Waayahay gulideer hanisnaqdo fayl waa maalinimo Talaadada, taariikhdan iyo dadka beeganta 24 bila 9 sanadka 2024. Taas may bahayno qodobo diyaaro ahaan yumada door korona hatana ka dhawaadiyo fasan. Lama kooxood yaa waldhabe iyo lumina shantii horyaal inka weyna ee Yurub. Horyaalada Yurub yaa meel hiisilayo maraha in yeedana kooxo badan iyo wacdariyo ka dhikan xilciyaareedkan. Kooxo badan yaa muujiyaan go'aanadii xilciyaareedkan iyadana sacajiibayo ka bilowdeen horyaalada. Lama kooxood yaa ilaa hata waldhibeeyo on lumin horyaalka xilciyaareedkan ilaa hata horyaalada inka weyn ee Yurub yaa kaliya kooxaha Bayern Munich iyo weliba Barcelona iyo waldhabe weli aan lumin. Lamada kooxood yaa weliba dhammaantii uga badiyeen kulamadii ay ciyaareen xilciyaareedkan horyaalada. Dhinaca kale, xidiga Rodri yaa kuma ganaado doona xilciyaareedkan. Koox Man City yaa helay war kuxumay xilciyaareedkan iyadana warka helay xaaladda xidiga Rodri. Saxafiga Fabrizio Romano yaa sheegay inta Man City yaa sugahayta baaritaan dheeraad ah oo ku saabsan dhaawaca Rodri. Si kastaba haatoo, Man City yaa la filaaya inta xidiga garoomada isuguma ganaado doona inta dhaman xilciyaareedkan. Xidiga Rodri yaa ka dhaawacmay kulankii Man City barbara iyo kala gali 2-2 kooxda Man City. Man City yaa xaqiijiyay intii xidigan reer Spain ka dhaawacmay jilibka lugta ee midig isla markaana uusa dhaawac weyn uusa ku deeri kaasoona uusa xalise. Weliba meel dareetan barnaamijkii aroogay waan kada dambeeyaha sideeni. Dhinaca kale, Lanright Erling Haaland iyo iska tilmaamay kofule. Halyeyga kooxda Arsenal iyo Lanright Haaland iska tilmaamay kofule ee kureed markii sameeyay kulankii kooxdiisa ee barbara ee kala gali Man City. Arsenal ayaa muuqata gacantiya ka dhigtay sideeda dhabood ee kulanka ka dhici ee Etihad Stadium kulanka tirsan ay horyaalka, laakiin John Stones uu dhaliyay goolkii daqiiqada 97aad ee ciyaarta. Kureed markii Man City goolkii dhaliyay xidiga Haaland iyo waliba la argay isagoo kubadda soo gaaday isla markaana sumado ku dhow daafaca dhexe ee Gabriel. Muran iyo waliba isqabqabsi iyo dhexmaray lamada xidig kureed dhacdada iyo waliba Lanright uu sheegay inta Haaland xidig iko uu safulay. Barnaamijkii araysan guulidaasan idaacadda Warteelka Raas oo kale TV Warteelka Raas intan inkigi barnaamijkan toodu ka jar waliba siina dariirsi anoo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca Cameron Caawi Ibrahim. Barnaamijkan barnaamij labada dib kulumaan waliba siin ku tabaan sidaas iyo amaanada.